Assalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaan saaxiibada qaaliga ah. Kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Waxaan ahay video editor, graphic designer and encourager. Muuqaalkaani maanta waxaan ku baran doonaa sida loo sameeyo posterkaani hortiina ka muuqda. Run ahaantii waxaan rajeynaya inaad meel fara badan ku aragtay posterada noocaas ah oo marka ciyaaro ay jiraan ayaa la samaystaa ama la sameeyaa. Okay, ugu horeyn ayaan warka idinku badinin, waxaan soo furan doonaa applicationka PixelLab ayaan ku sameyn doonaa. Markaad sidaan usoo furato, okay haddaad ku dhufato, wuxuu kusoo furi doonaa project aad hore u isticmaalaysay. Cancel caadi ayaan iska dhihi doonaa. Kadibna qoraalka mar walba delete ayaad dhihi doontaa. Bartaas delete ayaad ku dhufanaysaa, kadibna waad iska delete gareynaysaa. Waxaan soo dooran doonaa background. Si aan background u dooran, waxaan imaan doonaa qaybtan geeska, kadibna waxaan ku dhufan doonaa qaybtan ay ku qoran tahay color. Kadibna waxaan dooran doonaa color caadi oo madow, black ayaan dooran doonaa. Colorkan blackga ayaan dooranaynaa. Okay, markaan colorka sidaan usoo doorto, waxaan sameyn doonaa, waxaan halkan kusoo darsan doonaa shape. Plustaas ayaan ku dhufanayaa, kadib waxaan dooranayaa shape. Markaan shape doorto, shapeka colorkiisa waxaan ka dhigan doonaa color gaduud ayaan ka dhigan doonaa ama casaan sidaa u taqaano. Colorkaas ayaan ka dhiganayaa. Bartaas ayaan ku aadinayaa, kadibna waan kala barayaa, kala barka ayaan geynayaa, kadibna waxaan geyn doonaa qaybtaas hoose ayaan la ekeysiinayaa. Labada dhinac ayaan ka dhigayaa, kuwa jinjin ah oo kale ayaan ka dhigi doonaa. Markaan sidaan u yeelo oo aan sidaan u jimeeyo, waxaan sameyn doonaa sawirka ayaan xiri doonaa si uusan iga dhaqdhaqaaqin. Bartaas ayaan ku dhufanaysaa, kadibna qufulkan ayaan ku dhufanaya, kadibna waad kasoo noqonaysaa. Markaan sidaan marayn, waxaan kusoo darsan doonaa sawir oo logoda ciyaaraha ayaan kusoo darsan doonaa. Okay, logoda ugu horeysa aan soo qaadanayo waa logodan. Aniga wax walba ii diyaarsan yihiin oo way igu jiraan, balse adiga haddii aadan haynin ama haddii aad waxaan dhammaan Google ayaad kala soo degi kartaa. Haddii aadan aqoon sida loola soo dego, linkiga Telegramka waxaan kusoo dhigi doonaa qaybta commentiga ugu horeeya. Telegramka ayaan soo dhigayaa dhammaan waxaanu isticmaalay, agabkaanu isticmaalay, dhammaan Telegramka ayaad ka helaysaa. Okay, colorka ayaan ka bedeli doonaa shaygan. Color ayaan ku dhufanaynaa. Okay, cafwan, colorkii backgroundka waaye. Marka midaan ayaan waxaan samayn doonaa, colorka ayaan ka bedeli doonaa. Si aan colorka ugu bedelno, waxaan imaan doonaa qaybtan dhexe ayaan imaanaynaa, kadib waxaan ku dhufanaynaa color, kadib waxaan ku furi doonaa calaamadan, kadibna waxaan ka dooran doonaa colorka caddaanka. Kadib markaan colorka caddaanka doorto, sax ayaan ku dhufan doonaa. Sidaad arkaysa haddeer waatina oo halkaas oo kale ayaan ku aadinaysaa ama aada la samaysaa. Markaaynu sidaa marayno kadib, waxaan kusoo darsan doonaa sawir. Plus ayaan ku dhufanaysaa, kadibna from gallery ayaa imaanaysaa, kadibna sawirka ayaan soo qaadan doonaa oo halkaas aan ugu talagalay. Sawirka waa kina, waa Maxamed Saalax run ahaantii sawirkiisa. Marka sidaan ayaan ugu soo dari doonaa. Xoogaa waa soo zoom garaynaysaa, cabirka ayaad isla ekeenaysaa. Haddeer sidaad arkayso, waxaan kusoo darsaday sawirkii Maxamed Saalax. Qaybtan kale ayaan waxaan samayn doonaa sawir ayaan kusoo dari doonaa. Plus ayaad tegaysaa, kadibna from gallery ayaad tegaysaa, kadibna waxaan soo qaadan doonaa logoda Arsenal ayaan soo qaadanaya, kadibna tick ayaan ku dhufanayaa. Sidaad arkaysa haddeer logoda waatina, ayadan halkaas oo kale ayaan ku aadin doonaa. Markaan halkaas ku aadiyo logoda kadib, waxaan kusoo darsan doonaa sawir. Plus ayaad tegaysaa, kadibna from gallery ayaa imaanaysaa, kadibna waxaan kusoo darsan doonaa sawirkan. Markaan sidaan ugu soo darna, asigan waan soo zoom gareyn doonaa xoogaa, sidaas oo kale ayaan ka dhigan doonaa oo halkaas ayaan isagana la simi doonaa. Sidaad arkaysa haddeer labadoodii waan kusoo darsanay labada sawir. Waxaan soo sameyn doonaa, waan iska soo qufuli doonaa si aysan noogu dhaqdhaqaaqin. Dhammaan waan wada qufuli doonaa. Haddii aan hadhowdii u baahano, fuqulka ayaan ka qaadi doonaa, dhib ma lahan. Okay, haddeer waa inoo wada fuqulan yihiin. Haddeer waxaan sameyn doonaa wax loo yaqaano color ayaan hoos aga furi doonaa ama gradient color wax la dhaho. Plus ayaan ku dhufanayaa, kadibna shapes ayaan ku dhufan doonaa. Markaa shapes ku dhufato, qaybtan ayaad imaanaysaa, kor ayaad u wadaysaa, kadib waxaad imaanaysaa qaybtan ay ku qoran tahay gradient, kadib waxaad dooran doontaa colorkan ayaad soo dooranaysaa. Markaan colorkan soo doorto kadib, waxaan ku dhufan doonaa sax. Markaanu sax ku dhufano, dhankan ayaad u wadaysaa, waxaad imaan doontaa meeshaan ay ku qoran tahay erase color ayaan imaan doonaa. Erase color ayaan ku dhufan doonaa, kadibna calaamadan ayaan furi doonaa. Markaynu calaamadan furno, sidaad arkaysa hadeer waxbaa iska bedelay shapekii oo qaybtaas wuu ka yaro go'ay. Marka waxaad qabanaysaa qaybtan geeska ee calaamadda wareegsan, kadibna waad toosinaysaa, sidaas oo kale ayaad u toosinaysaa. Markaynu sidaan yeelno kadib, waa kina sidaad arkayso.
Waxaan sameyn doonaa, meesha ay ku qoran tahay tolerance ayaan wax ku dari doonaa, waan sii khafiifin doonaa oo wax baan ka dhimi doonaa, oo halkaas oo kale ayaan geyn doonaa oo khafiif ayaan ka dhigi doonaa. Sidaad arkaysa haddeer waa okay. Kadib waxaa ku dhufanaysaa sax. Kadib waxaa imaan doonaa qaybtan ay ku qoran tahay color. Kadibna waxaan furi doonaa badhankan ayaan furi doonaa. Sidaad arkaysa haddeer colorkii gaduud ayuu isla markii automatically isku bedelay. Waxaan sameyn doonaa sax ayaan ku dhufan doonaa. Markaan sax ku dhufato, waxaad ku aadin doontaa colorka dhankan iyo qaybtan hoose ayaad ku aadin doontaa, adigoo la raacayo oo la simayo. Keliya waxaa laga rabaa inuu xoogaa yar ku furmo, khafiif uu ka dhigo bes. Colorka ayaad sidaas ugu aadin doontaa, qaybtaas ayaad ku aadinaysaa, waad la simaysaa. Mala rabo inuu dhaafo xariiqanta gaduuda, inuu dhaafo lama rabo. Sidaas oo kale ayaad ugu aadinaysaa. Sidaad arkaysa haddeer waa ku aadinay, waa okay. Waxaan sameyn doonaa marka dhinacan ayaa waxaa nagala rabaa color kale. Okay, colorkan ayaan copy dhehi doonaa markaynu doorano. Kadibna waxaan tagi doonaa qaybtii color. Markaynu color imaano, colorka ayaan bedelan doonaa. Colorkii madowga ayaan ka dhigan doonaa, maadaama uu qaybtaani tahay qayb madow ah. Color madow ayaan ka dooranaynaa. Markaynu colorka madowga doorano, waan ku aadinaynaa, kadibna sax ayaan ku dhufan doonaa. Sidaad arkaysa haddeer labadii color wuu ku aaday qaybtii. Kadib haddeer marka waxaan sameyn doonaa, waxaan ku dari karnaa wax loo yaqaano taariikhda ay bano ciyaarta dhacaysa oo kale iyo waxyaabo kale ayaan kusoo dari karnaa. Okay, haddeer waxaan kusoo darsan doonaa kalendaradii iyo wixii ayaan kusoo darsan doonaa iyo waqtiga. From gallery ayaan imaanaynaa. Ugu horeyn waxaan soo qaadan doonaa timeka, saacadda ayaan soo qaadanayaa. Saacad markaan soo qaato, qaybtan ayaan ku aadinayaa, waa yareyn doonaa. Qaybtan ayaan ku aadin karaa, qaybtan ayaa iskaga aadin kartaa, no matter waaye. Markaynu sidaan yeelno, timeka ayaan soo qori doonaa. Waxaan imaan doonaa qaybtan textiga, kadibna text ayaan dooran doonaa, kadibna edit ayaan ku dhufan doonaa. Qoraalkan waad iska deledi kartaa, sidoo kalena waad iska tirtiri kartaa. Okay, waxaan ku qori doonaa tusaale ahaan 2da bisha 8aad 2024. Sidaas ayaan ku qori karaa oo wax dhib ah ma lahan. Waxaad doontid ayaad xilligaasi halkaasi ku qori kartaa. Okay, markaad haddaad rabto colorka waad iska bedeli kartaa oo farta colorka rabtid madow haddaa rabto waa ka dhigan kartaa. Haddaa caddaankaas ku daynaysidna waa iska okay. Caddaanka ayaan ku dayn doonaa, balse farta ayaan xoogaa taariikhda ayaan mid yar ama mid qurux badan ka dhigi doonaa. Kadib okay ayaan ku dhufanayaa. Sidaad arkaysa haddeer waa kaa. Stroke yar ayaan gelin doonaa. Waxaan tagaynaa qaybta stroke, kadibna waan furi doonaa. Okay, sidaad arkaysa sigan waa okay. Sidaas ayaan ku daynaynaa. Markaynu sidaan ugu dayno kadib, qoraal waxaan ku qori doonaa. Sidoo kale plus ayaa tegaysaa, kadibna qalinka ayaad tegi doontaa. Waxaan ku qori doonaa Liverpool ayaan ku qoraynaa, Liverpool ayaan ku qoraynaa. Okay, Liverpool ayaan ku qoraynaa oo qoraal caddaan ah. Kadibna waan soo zoom gareynayaa, kadibna halkaas ayaan ku aadinayaa, halkaas ayaan ku aadinayaa. Markaan sidaan ugu aadiyo halkaani kadib, waxaan ka bedelan doonaa farta ayaan ka dhigan doonaa far yaryar. AB font ayaa imaanaysaa, kadibna fartii ku aad canshaqdid ayaad ka dhigan doontaa. Fartaas boldiga ayaan ka dhigan doonaa oo aadka u quruxda badan. Marka fartaan unbaa haddina aan dhihi doonaa copy. Si aan farta u copy gareysano, waxaan tagi doonaa qaybtan copy. Copy markaad tagto kadib, edit ayaad ku dhufanaysaa oo haddina waxaan ku qori doonaa Arsenal ayaan ku qori doonaa. Farta way islaanaysaa markaas oo far isle ayay noqonaysaa. Arsenal markaan ku qoro, xoogaa waa zoom gareynayaa, qaybta hoose ayaan ku aadinayaa. Okay, qaybtan had wax baa ka maqan. Waxaa ka maqan, waxaan kusoo dari doonaa taariikhda ay dhacayso ayaan kusoo dari doonaa. Cafwan, halkan timeka ayaa laga rabaa, taariikh ayaan dhahay. Okay, sorry, khalad ayaa dhacay, bini aadan aan ahay, wax baan hilmaami karaa. Marka 4ta ayaan ka dhigaynaa, 4ta habeennimo ayaan ka dhigi doonaa halkan, ilaan ciyaaraha badanaa waxay soo galaan 4ta habeennimo. Okay, 4ta habeennimo ayaan ka dhiganayaa. Sidaad arkayso waa 4ta habeennimo. Marka haddaa rabto PM iyo AM soo raacsi, 4ta PM ayaan dhihi doonaa aniga. Okay, qaabkaas ayuu nagu soo gashay. Haddeer waxaan sameyn doonaa, waxaan halkan kusoo darsan doonaa taariikhda. From gallery ayaan tegi doonaa, kadibna calendarka ayaan soo dooranayaa, kadibna tick ayaan ku dhufanayaa.
Calendarka waa kanaa, sidaad arkayso bartaan ayaan isagana keenayaa. Marka calendarka aad ayaan u yareynayaa xoogaa, waa yareynaysaa oo qaybtan qoraalka madaxiisa ayaad dhigi doontaa. Kadib haddeer waxaan kusoo darsan doonaa taariikhda. Taariikhda marka waxaan ayaan ka copy garan doonaa saacadda. Copy ayaan ku dhufanaynaa, kadibna waxaan tegi doonaa edit. Markaynu edit tagno waan tiri doonaa, kadibna waxaan ku qori doonaa sidii hore aan ku qornayba, 2da bisha sideedaad 2024 ayaan ku qori doonaa. Adiga hadhowdi waxaad ku qori doontaa taariikhda waxa ay xilligaasi tahay, dhib ma lahan, waa no matter waaya. Marka taariikhda adiga xilligaas aad ka warhaysid leed ku qoraysaa, waxweyn ma-aan. Taariikhda way kala duwanaan kartaa ama way kala gedisanaan kartaa. Okay, kadibna stroke ayaan gelin doonaa, sida kaas oo kale ayaan ka dhigi doonaa. Waxaan tagi doonaa qaybtan ay ku qoran tahay stroke ayaan imaaneynaa, ama stroke sidaad u taqaano. Madow ayaan gelin doonaa oo wax kale ma gelin doono isagana, inkastoo uu madow iska yahay, qoraalka keliya caddaankiisa la arkeynin si fiican. Okay, sidaas ayaad ku deyn kartaa. Okay, markaynu halkaani marayno waxaan dhexdan ku qori karnaa FC. FC ayaan ku qori doonaa. Maantii markay match isku dhacayaan badanaa dhexdaasi FC ayaa la geliyaa oo waxay ku caddeynaysaa in kulankaasi ay isku dhacayaan labadaasi koox. Markaan soo qorno xarafkan, inta ayaan keeni doonaa, dhexdaan ayaan ku aadin doonaa FC. Dhexdaas markaan ku aadiyo, colorka ayaan ka bedelan karaa. Marka colorkan caddaanka ayaan dhankaani ku deyn karaa, haddii aan rabana waan ka bedeli karaa. Okay, colorkan caddaanka ayaan iskaga deyn doonaa. Okay, waxaan kusoo dari doonaa S ayaan kusoo dari doonaa. Sidoo kale S, xarafka S ayaan kusoo darayaa, xarafka S ayaan kusoo daraya. Kadibna okay ayaan dhahayaa. Kadibna waxaan ku darayaa size ayaan ku darsanayaa si aan usoo qabto oo aan u awoodo inaan halkaani keeno oon kadibna isdul saaro. Waad isdul saaraysaa xoogaa, sizekeedana waad dhimaysaa. Sizeka waxaa la rabaa inay far ahaan isku lahaadaan, xoogaa la kala baxsan karo oo la fahmi karo, la kala fahmi karo ayaa la rabaa. Okay, markaan sidaas yeelno, S-ta ayaan xiri doonaa, kadibna V-da ayaan xoogaa iyadana soo zoom garan doonaa si loo kala fahmo labadooda. Okay, sidaas oo kale ayaad ku deyn kartaa, balse color ahaan ayaan kala bedelan doonaa. Waxaan colorka ka bedeli doonaa xarafkii S-ta ayaan colorka ka bedelan doonaa. S-ta ayaan waxaan colorka ay bedelan doonaa, color kale ayaan sii doonaa si loo kala aqoonsado. S-ta ayaan color ka duwan colorkaasi siin doonaa. Runaantii colorka funaanidaas u eg ayaan siinaynaa, colorkan waaye. Kadibna sidaas ayaan ku deyn karnaa. Markaynu sidaas yeelno, dhexdan waxaan kusoo dari doonaa champion ama sawir yar oo champion camal ah ayaan kusoo darayaa. Dhammaan sheeyadan waxaan ku dhahay waxaan kusoo dhigi doonaa Telegram groupka, halkaas ayaad toos agala soo degi kartaa dhammaan waxyaabahaan u isticmaalay edit gareyntiisa. Sidaad arkaysa, hadeer dhexdaas ayaan ku aadiyey oo wuu iskeenay. Sidaad arkayso, waa posterka ciyaaraha lagu soo bandhigo ama waa sawirka yar ee caaba oo kale markay kulama jiraan la sameeyo. Run ahaantii marka aad sidaan u samaysato, waxaad kala degi kartaa qaybtan save ayaad ku dhufanaysaa, kadibna waxaad ku dhufan doontaa save as image, kadibna waxaad ka dooran doontaa qaybtan quality-ga ultra. Ultra run ahaantii waa quality aad u sareeyo. Kadibna save to gallery ayaa ku dhufanaysaa. Waanu la save gareynayaa sidaad arkayso. Haddeer waanu la save-ay. Waxaan kasoo fiirsan karnaa qaybtii gallerygeena ayaan toos u tagi doonaa. Sidaad arkayso, waa kina, waa posterkii oo sidiisii ah aan sidii usoo sameynay oo aad u qurux badan. Waa kina, aan kuusoo zoom gareeyo. Waa kina, habkan ayaad u samaysan kartaa iyo hab kaloo qurux badan. Waxaan rajaynayaa inaad fahamteen, saaxiibayaal. Muuqaalka inoo like gareey haddii aad wax badan ka faa'iideen. Sidoo kalena intaan ku kulmi doono muuqaalka xig, waxaan idin leeyahay guuleysta goor waliba.